لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، Allah mahad iskale marka hore, mahad aad u ballaaran aan koobitaan lahayn. Allah mahad iskale dib ii soo celiyey, la kulankiinana ii soo celiyey. Allah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala awal iyo aakhirba inaan mar kale aan kulanno. Allah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kulankeena inuu ka yeelo mid barakaysan oo Allah subxaanahu wa tacaala nagu gaarsiiyo raalli ahaanshihiisa jalla sha'nu. Axibatii fillaah, sidaad ka warhaysaan muxaadaradeena cinwaankeeduna uu yahay nafsadda waynala tagtay. Runtii waa cinwaan aan u doortay nafsaddayda inaan ku baraarujiyo, kadibna walaalahayga aan jeclahay inaan ku baraarujiyo. Dhabta markaan ka hadlo, nafsaddu waynala tagtay. Adduun ayaa waxaan ka dhiganay meel la dego oon dib dambana aan looga tegaynin, sida xaalkeena ka muuqdo, anagoo hubna inaan dhimanayno, wakhti kastana no loo sheego Allah inuu yidhi jalla wacalaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba waa tii geerida dhedhamisa. Anagoo taa yaqiinsan oon shaki nooga jirin, daa'iman aan dhegaysanayno Ilaahay diinkiisa na lagu baraarujinayo subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa, ayaa haddana nafsadeyna waxay tahay mid aad i aad i aad u tabar daran. Taa maxaa ugu wacan? Maxaana kaga bixi karaynaa? Runtii taa waxaa ugu wacan bay-ada aan ku dhex jirno. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalintii uu noolaa, Ilaahay diinkiisana uu qoynaa, qur-aankii uu soo deganayey asigoo xag alla ka yimid qoyan, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam afkiisana ay ka dhegaysanayeen oo kala kulmaayeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam magaalada Madiina, ama ciddii nebiga ka dhoweyd maalintaa ee iimaan ka qaadatay, runtii waxay ku dhex noolayd jawi ama mujtamac iimaan wejigoodii ka duudayo, iimaan yo qofka mu'minka markuu arko walaalkiisa mu'minka ah, mujtamac dareensan Allah jalla wacalaa la kulankiisa, jecelna Allah diinkiisa inay u kaalmeeyaan. Laakiin maanta dhibkana haysta runtii waa dhib aad iyo aad u xooggan, waa dhib aad iyo aad u xoog badan. Maxaa yeelay mujtamaca aan ku nool nahay Iyo jawiga aan ku noolnahay aan noo saamaxaynin in iimaan macaantiisa aan dhedhamino, ilaa shaksigeena maahane ama anigeena inaan isku dirqino oon isku qasabno oon iska raraadino, si kalaysan noogu saamaxaynin iimaan macaan badan inaan helno. Leen saxaabada ridwaanullaahi calayhim waddada waxay kula kulmaayeen rag habeenkii oo dhan Allah u soo jeeday, Allah caabudayey, Allah u taagnaa, marna u rukuucsanaa, marna u sujuudsanaa, marna Ilaahay kalaamkiisa tartiilinayay, marna indhihiisa ilma ay ka daadanayday. Qofkaa waaga markuu baryo, marka indhahaaga uu ku dhaco, bal waxaad ka qaadaysaa iimaan, waxaa kaa baaba'aya cuduradii qalbiga kaaga jiray. Laakiin maanta annaga waxaa laga yaabaa inaan la kulmayno cid habeenkii oo dhan Ilaahay wax caragelinaya ku soo jeeday. Markaasaan waxaan qaadaynaa qalbi qalayl, nagulama hadlayaan ilaa wax na hilmaansiinaya aakhiradeenna maahane. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa daa'iman nabigeena ayay tarbiya ka qaateen sala allahu calayhi wasalam. Waxay isxusuusinayeen wax aakhiradoodii waxtar u leh. Qof kasta adduunyadiisa wuu yaqaana siduu u dhacsan lahaa, ama aakhiradiyaa cidhiir inooga jirta, Alla nooma damaanad qaadin. Runtii sidaasay u fahmeen. Anaga cagsigoodii ayaan nahay, waxaan u qaadanay Ilaahay aakhira inuu noo damaanad qaaday. Adduunyada waxay u fahmeen xaqiiqadeeduna ay tahay Allah inuu u damaanad qaaday. Markaasaa qalbigooda uu xasilay, ay ogaayeen wuxuusan Allah ugu talagelin adduunyadan inaysan ka qaadanaynin, isla markaa ayagoo adduunkoodii ka shaqaysanayo. Laakiin anaguse adduunyada waxaan u ictiqaadanay maanta ka'annamaa inaan lanoo damaanad qaadin oo nala yidhi bursada. Markaasaan waxaan noqonay, axibatii fillaah, dad cagsi ku nool, cagsi kaga nool nabigeena sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa noloshay ku noolaayeen. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay noqdeen kuwa noo diiday maanta iimaanka macaantiisa inaan dhidhimino. Laakiin nabigeena yabooha ka yimid sala allahu calayhi wasalam ama bishaaraat uu u bishaaraynayo dadkeenan maanta joogo ee Ilaahay diinkiisa haysto, Allah subxaanahu wa tacaala inuu siinayo nebigeena saxaabadiisii 50 ka mid ah ajarkooda inuu helayo qofka maanta diinkiisa haysta. Xaqiiqo weeyaan, axibatii fillah, arrin la qariibsanayo ma ahan in 50 nebigeena saxaabadiisa ajarkay heli lahaayeen qof uu helo, ma ahan arrin la qariibsado. Maxaa yeelay maalintaa dhabtii way u fududeed diinka Ilaahay inay ku dhaqmaan. Maxaa yeelay guri kasto habeenkii haddaad soo agmarto waxaa ka guuxayay rag ama dumar Ilaahay kitaabkiisa aqrinayo, salaatuleyl u joogo, xiisa u qabo Allah kalaamkiis iyo Allah la kulankiis. Waaga markuu baryana waxaa muuqanayay wax ku raaligelinayo, qalbigagana iimaan ku siyaadinayo, oo dumarkii xijaabnaa daacadna u ahaa Ilaahay diinkiisa iyo raggii sunnada nebigii Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka muuqday. Adigoon lagula hadlin ayaa jawigaa wuxuu kugu saacidayey iimaanka inaad qaadato. Anaga maanta xaafadaheena, xataa dhulalka islaamka ama muslimiinta ay ku nool yihiin, haddaad agmarto ma jirto dariishad ilaa waxaa ka guuxaya heeso ama aflaam ayaa ka guuxaya, ayaa ka shidan. Ciyaalkii u shidan yihiin, hooyooyinkii u shidan yihiin, dhalinyaradii u shidan yihiin. Waddadan iskaba dhaaf, ka sheekay, ma ku dambaabaysid weeyaan. Waxa dulmi iyo mushkilaad iyo qalbiga wax mugdiyeynaya ee dhooban. Axibati fillah, xaaladdu maanta waxay taagan tahay sidee aan isu badbaadinaa, sidee nafsaddeena aan u badbaadinaa. Maanta xataa heer arrintu waxay maray ehelkaaga inaydan badbaadin karin, xaaska aad leedahay, ciyaalka aad dhashay, xataa inaydan badbaadin karin. Heer Kaas ayaa la marayaa. Taana waxaa ugu wacan tabardarideena, xiriirka Allah aan la leenahay jalla wacalaa siduu u taag daran yahay. Maxaa yeelay dadkaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam barbaariyey, diinka Alla ku barbaariyey, gacantiisa ay ka cabeen iimaanka, axibatii fillaah, nabigeena carabkiisa ay ka dhegaysteen Allah kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillaah, qalbigooda iimaanaa deganaa, raggoodii iyo dumarkoodii hamigoodii ma ahayn ilaa aakhira ma ahane. Kalaamkoodii waa la maqlayey, kalaamkoodii wuxuu noqonayay mid qiimo badan ee qalbiga taabta. Laakiin maanta anaga asaf aadaan uga xumahay oon weliba nafsadayda u eedaynayaa sida aan uga gaabiyey, aan uga gaabinay Allah subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo dad asiga xaggiisa dadka u soo jiida. Runtii waan hadalnaa, mujtamacina way dhegaystaan, laakiin axibatii fillaah ma noqonayo inta badan arrin nafci badan leh, arrin dareen ku gelinayo ma noqdo waxyaabaha culimmadeena ay nooga hadlaan, isla markaan anaga aan dhegaysanayno. Taana saan hadda idin sheegayo waxaa ugu wacan anaga iimaanka nagu jiro oo aad i aad u tabar daran, xataa aad moodaba cirbid dulkeeda ama cirbid duleelkeeda iftiin ka soo gelayo inuu ka sii liito. Wax ka khasaaro badan ma lahan nolosha maanta anaga aan ku nool nahay, waxse ka cabsi badan ma lahan mustaqbalka maanta anaga aan sugayno, isla markaana aan u egnahay dad janno loo bishaareeyey. Farxaddeena, qosolkeena, kaftankeena, sidaan u naal aan xaaladdeenu ay tahay. Dadkii naga horeeyeyna ayagoo Alla ka cabsanayo, muuqaalkoodii loo jeedo, ay Ilaahay dartiisa jirkoodii u daciifay, u booraystay, xaaladdoodii Ilaahay uu ogaa. Labiska maanta ay wataan aad ku aragto waddada markuu kaaga hor yimaado, wax u beddela uusan qabin, habeenkii indhihiisa uu u soo jeedo Allah cibaadadiisa jalla wacalaa. Waa sida Allah qur-aankiisa uu ku yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima, saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Subxaana Allah. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl. Raggaasay ahaayeen axibatii fillaah iyo dumarkoodiiba Allay u soo jeedeen habeenkii, marna ay sujuudsan yihiin, marna ay taagan yihiin, marna indhahooda ilmaha uu ka daadanayo. Iyagoo xaaladoodii sidaa ay tahay ayaa haddana waaga markuu u baryo waxay isu haysteen inaysanba Alla jalla wacalaa xuquuqduu saaray aysan ka soo bixin. Horta dhab waayo, qof Ilaahay xaqa uu saaray ka soo bixi karta ma jirto, laakiin Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala soo dhoweeya. Way soo dhoweeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdee nabigeena kuwuu tarbiyeeyey raggoodii iyo dumarkoodii iyo ciyaalkoodiiba. Wa maca daalika cabsidoodii heerkay gaarsiisnayd waana looga sheekeeyey taariikhda, way nooga hadleen culimmadeena cabsidooda, iimaankooda. Sadaqa markuu dhiibto wuxuu isu arkaa inaan laga aqbalaynin, Alla wuxuu ka baryaa inuu ka aqbalo. Salaad hadduu tukado wuxuu isu arkaa inaanba laga aqbalin, Allah wuxuu ka baryaa in laga aqbalo. Wakadalika noloshoodii sidaasay ahayd, noloshoodii sidaasay ahayd. Anaga maanta waxaan u muuqnaa inaan nahay kuwii yidhi ama Alla uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala waxay jecel yihiin in loogu mahad celiyo waxaysan samaynin. Waxaan jecelnahay inaan ka hadalno acmaasheena aadka u tabar daran sina loogugu ammaano, inaan tukano, inaan tasbiixsano, inaan digrino, isla markaana intaa aan samaynayno runtii qalbigeennana ghaafil uu yahay, qalbigeennana uu ka mashquulsan yahay wuxuu ku hadlayo ama digriga Allah uu ku xusayo subxaanahu wa tacaala. Axibati fillah, Waa inaan u naxnaa nafsaddeena, waa inaan nafsaddeena u tacsiyadaynaa, waa inaan nafsaddeena aan la fariisanaa, aan uga sheekaynaa xaaladda inay nagu xun tahay. Runtii xaaladda way nagu xun tahay, axibati fillaah, marka loo fiiriyo sida Allah uu naga rabo, kitaabkiisa uu uga hadlayo, rasuulkiisa Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu nooga hadlay, dhaqanka saxaabadana uu ka muuqdo. Akhwaani wa akhawaati, axibati, hurdada aan ka kacno, saan aan isu dhaanno. Runtii noloshan geeriya ka dambayda waan ognahay, laakiin xusuusteedii way nagu yar tahay. Nebigana uu nagula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam: akthiruu min dikri haadimi alladaat. Badiya xusuusta macaanyaalaha ka burburinayo, xusuustiisa badiya. Ma garanayo nafsadeyda sida xaalkeedii uu yahay aan uga bedeli lahaa. Ma garanayo waxa xaalkeeni uu ku sugan yahay, axibatii fillaah. Inaan Alla baryano maahane, Alla inaan u dhowaanoon, asiga ugu dhowaano, yacni baryadiisi aan ugu dhowaano, Allah aan ka barino inuuna soo dhowaysto, Allah inaan ka barinoon u tadarucno wax badan inuuna qaabilo. Ma garanayo, xataa salaadii ayuu sheegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu ku soo jeedo addoonkiisa intuu salaada tukanayo. Allaad idinku dhaarshiyey, ma laga yaabaa midkeena salaada uu tukanayo inay tahay salaadii Alla raali ka noqonayay? Ma tahay salaadii nabigeena uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ama nagu baraarujiyey, uu nagu yidhi: salluu salaata muwaddac, tukada qof wax sagootinayo salaadiisii oo kale? Maxaana haya? Maxaana haya? Maxaasena looga sheekeeyey ilaa heer khafladan aan taagannahay ama kalsoonida aan qabno maanta aan isu malaynayba in Allah jannada noo damaanad qaaday, aan galayno anagoo nala xisaabinaynin, aan nala hadlaynin? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waad og tihiin marka la duugayay saxaabigii qaaliga ahaa, saxaabigii Sacad ibni Mucaad radia Allahu canhu, ee dhimashadiisa Ilaahay carshigiisa u ruxday, muxuu ahaa? Nabigeena wuxuu ka yidhi markii qabriga la dhigaayay ee qabriga isugu yimid, hadduu qof ka badbaadayo in qabriga isugu yimaado ama uu ku ciriiri noqdo marka ugu horaysa la dhigo, Sacadaa ka badbaadi lahaa. Arrintaa waa arrin qalbiga mu'minka cabsi ku abuurayso. Ilaahay addoommadiisa uu jeclaa ee carshigiisa u ruxday raali ahaanshaha Alla raali uu ka yahay dartii, haddii qabriga lagu cidhiiriyey markuu ugu horayso, anaga xaaladdeena maxay noqon kartaa? Cidhiirigaa ma nagu sii socon doonaa ama sidee arrin ay noqon doontaa? Way ka cabsan jireen, way aaday uga murugoon jireen. Arrinta aakhira ku saabsan aniga agteena maanta ciyaaray ka tahay, arrinta aragteena maanta qosolay ka tahay, arrinta maanta ghaafil ayaan ka nahay. Arrin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aad u cusleeyey, uuna yidhi: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Haddaad og tihiin, haddaad ogaan lahaydeen waxaan aniga ogahay, wax badanaad oo qosli, wax badanaad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen. Axibatii fillaah, aqoon yari badanaana hayso. Aqoonta badnaanshaheeda maan kutubo badan inaad akhrisatay ood dhegaysatay, yaqiin dhabteeda naga maqan ama yaqiinta aqoonteeda naga maqan. Allah jala wacalaa addoommada uu ammaanay inaan ka mid noqono, Ilaahay inaan ka barino. Uu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Subxaana Allah. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aman huwa qaanitun, qof asiguba addeecid badan. Maxaa ka macaan badan ammaanta Alla jala wacalaa Cidda sifadaa heshayna ay ku dhacaydo fii kulli zamaan ama waqti kastoy joogtaba, lianna Qur'aanka waa la akrinayaa, wuxuuna u cusboon yahay sida maalintii nabigeena ugu soo degay sala allahu calayhi wasalam. Bal ammaanta Alla jala wacalaa ummadda ama dadka saalixiinta uu ammaanay maan ka qayb noqono, maan Alla ka barino inuu naga mid yeelo, Allah ammaantiisa inay nagu dhacdo. Maanta boqor caalamka ka mid a hadduu ku ammaano sideed noqon lahayd? Uu ku gartaba magacaaga uu sheego, weliba adigoon wasiir ahayn ama boqorada aad ka agdhoweyn, shaksi caadi iska ah. Bal Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku ammaano way fududahay, way fududahay. Uma baahna arji inaad u qoratood isbarto. Waa ku yaqaanaa, axibatii fillah, waa ku yaqaanaa. Laakiin aqoonta uu Alla na garanayo tee weeyaan? Ma garashadii uu garanayay raggii saalixiinta iyo dumarkii saalixaadka ahaa, ama dadaan waxba ahayn aqoon noocaasa Alla uu nooleeyahay, addoommo qiimo lahayn aan ka mid noqono kuwan Alla uu ammaanayo jumladooda. Yaan laysdhiga tirin, axibatii fillaah. U tadaruc Ilaahay diinkiisa marka laguu sheegayo, kalaamka rabbigaaga lagugu aqrinayo, rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam kalaamkiisa lagugu aqrinayo, tadaruc samay. Waxayna ka mid tahay tadaruca asbaabaha Ilaahay addoonka uu ku doorto. Waa asbaabaha nabigeena sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa lagu doortay attadaruc. Marka Alla kalaamkiisa la aqrinayo, khushuuc iyo madax raaricin iyo ta'amul fara badan, in dhafoorka la qabsado, lagu fakaro, lala saaxiibo kalaamkaa la aqrinayo, la raacraaco, qalbiga iyo maanka iyo maskaxda la raaciyo. Laa in ghaafil laga noqdo sida shaksi khudbaynaya caadi u hadlaya oo kale. Bal adduun marka laga hadlayo ama wax adiga aad leedahay muhiimaduu kuu leeyahay, waad og tahay, intibaahaad siinaysaa, dareenkaagoo dhan aad siinaysaa. Lectureka marka casharka qolka ama laga bixinayo fasalka, waad og tahay sidaad u ixtiraamaysid, xataa wax adiga kaa liito, kaafir ah, aan muslim ahayn, iyo wax muslim ahba, adduunkaad aad aaminsanayd oo kaaga hadlayaa dareenaa kugu jiraa, si fiicanaad u fiirinay. Waxaad leedahay beritiyuusan ku dhaafin imtixaanka lagugu keeni doono. Maxaad malaysan lahayd rabbigaaga kalaamkiisa jala wacalaa? Maxaad malaysan lahayd rasuulkaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam kalaamkiisa lagugu aqrinayo? Danna aad ka leedahay, lagama maarmaana u ah maanta adduunyadaas ama galaaska ama iskuulka wax badan dan kama lihid. Waad noolaanaysaa. Maanta gaari gacan haddaad qaadood riixdo, waad helaysaa waxaad ku noolaato, muhiimadaada nolol waayo. Haddaad ganacsato, Ilaahay kuugu kaalmeeyo shilimaad aad ku ganacsato, waad noolaanaysaa adigoo shahaadadaada meel iska dhigay. Haddaad shaqaalo noqoto, waad noolaanaysaa, waad helaysaa waxaad ku noolaato ilaa aad dhimato, Ilaahay wakhtigaaga uu dhameeyo. Intee shaksi adduunyadan joogon garanaynin magacooda siday u qoraan, laga yaabo maanta inay kaa nolol fiican yihiin, adiga xafiis ka fadhiya ama ka shaqeeya ama leh mansabad caadi ah. Micnaheedu muxuu yahay, axibatii fillah? Yacni adduun qiimo ma lahan, inkastoo loo baahan yahay inaan noqono dad aqoon leh. Micnaheedu wuxuu yahay, maxaan saa ugu qadirin la'nahay Ilaahay jalla wacalaa markana looga hadlayo, gaar ahaan anagoo isu soo diyaarinay ama u nimidba meel Allah lagu sheegayo, rasuulkiisana lagu sheegayo, lagu ammaanayo sala allahu calayhi wasalam? Maxaan u qaabili la'nahay sida ay mudnayd in loo qaabilo? Maxaan u qiimeyn la'nahay nabigeena saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim dhulkay ku foorarayeen markuu u hadlayo? Keliya ma ahan shaksiyadii sala allahu calayhi wasalam, muhimadoodu uga hadlayaa. Cid kastoo uga hadlayso Ilaahay wax u dhowaynayana sidaasay u qiimeyn jireen. Laakiin maanta anaga agteeni wax kama ahan. Allah la sheegayaa, rasuulkiisaa laga hadlayaa, agteena caadiyuu ka yahay. Tayib, fa kayf Alla yakhtaar quluubana? Alla sidee qalbigeena u dooranaya, axibatii fillah? Sideena looga dhigayaa kuwa Alla uu jecel yahay? Sidee ku noqonaynaa? Waktiga miyaan iska dhuminaynaa?
Ma waxaan ku mashquulaynaa waxaan anaga ehel u ahayn? Axibatii fillah, waad og tahay xaflad markii lagugu yeero ama meel marka lagaa rabo, shuruudaha lagaa rabo haddaan lagaa helin, albaabka in lagaa celinayo. Allah subxaanahu wa tacaala shuruudaha uu kaa rabo in jannadiisa uu ehelkaaga dhigo ku gashto, alla ehelkiisa inaad noqoto, shuruudaheedii waa inaad ka soo baxdaa. Awalan waa in qalbigaaga aad u xaartaa Allah jala wacalaa, suu iimaanka asiga jala wacalaa uu jecel yahay uu kuugu shubo. Isu dhiib, isu muuji inaad baahan tahay, sidaad qof dan aad ka leedahay isu muujiso, aad isugu jijibinaysa, isugu daciifinaysid, siduu dantaada ugu hesho. Alla miyaanan dan ka lahayn, axibatii fillah? Alla miyaanan dan ka lahayn? Ma ahan danta in noo hagaajiyo adduunyadeena, caafimaadna siiyo, awlaadna siiyo, dumarna siiyo, ragna siiyo hadday dumar tahayna. Ma ahan, axibatii fillah, muhimada kayfa yarda Allahu cana, sidee Alla nooga raali noqdaa? Muhimada taa waay, axibatii fillah. Wallahi qofkii wax kale isku mashquuliya wuu qaldan yahay, waddadaa ka dhunsan. Muhimada nebigeena saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim waxay ahayd: Alla sidee iga raali noqdaa, Alla sidee iga raali noqdaa? Taasay la oynayeen habeen iyo maalin, la murugaysnaayeen, la caatoobeen, baadka iyo biyaha ay uga go'een. Alla wuxuu ka yeelay marka kuwii uu jeclaa qalbigoodii ayaa wuxuu ku dejiyey Ilaah subxaanahu wa tacaala wax aqtigiisa ugu qaalisan oo iimaan ah. Alla waa doortay jalla wacalaa rasuulkiisa saaxiibkiisa inay noqdaan ayuu doortay. Ma noqon karnaa maanta rasuulka Allah inuu nala saaxiibiyo, inuu noo doorto maanta? Haa, axibati fillah, ma nagu jiraa qaarkeeni wax Alla rasuulkiisa ku riyooday? Ma nagu jiraa? Lianna badanaa qalbiga ama habeenkii qofka wuxuu ku riyoodaa ama inta badan uu arkaa waxyaabaha uu jecel yahay. Maanta anaga jeceyl diinaan sheeganaa, kheer ayaan sheeganaa, laakiin ma u badan yahay nolosheena inaan la saaxiibayno nafsadayna ay raacsan tahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo owliyadiisii? Axibatii fillah, axibatii fillah, intabihuu, baraaruga. Arrinta ma sahlana wallah, arrinta way ka culus tahay waxyaabaha maanta adduun looga cabsanayo, in xabsi lagu geliyo, in lagu dhibaateeyo, in way ka culus tahay arrinta nagu soo food leh. Allah jala wacalaa caradiisi ma awoodno, Ilaahay caradiisi ma awoodno, Ilaahay xabsigiisana ma awoodno. Ilaah hadduu na eriyo intee aadaynaa, axibatii fillah? Allah hadduu na naco intee aadaynaa, ikhwaani fillah? Allah aan isu dhiibno, Allah aan isu muujino, Allah aan tusino inaan nahay addoommo daciif ah u baahan Allah inuu raali ka noqdo, uu doorto. Nabigeena saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim naf iyo nafiisay u bixiyeen suu Alla ku raali noqon lahaa, Alla ku dooran lahaa. Wax kastoo agtooda khaali ka ah ugu dambayntii nafsadooday u bixiyeen. Axibatii fillah, anaga maxaa bakhiil naga dhigay, isla markaana aan leenahay maxaladii iimaanka lagu qaadan lahaa ayaan joognaa, qolal diin laga sheegayaan joognaa, masaajidihiina aadaynaa, isla markaana waa marannahay, khushuuc ma lihin, jirkeena ma jiriiraxoonayo, qalbigeena layin ma ahan oo ma jilcana, indhahayga ma ilmaynayaan. Limaada, axibatii fillah? Sababtee, sababtee, axibatii fillah? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay addoon raalli ka noqday inaad noqoto Alla ku ammaanayo? Ma tahay qof markay salaada ku jirto sida qofka funaanadaha dadka ciyaaraya ama kuwa heeso isu malaynayo markuu ayagoo kale u labisto? Adiga mu'min ka sheeganaya, ma isu aragtaa salaada markaad tukanaysid qof Alla jecel yahay oo kale inaad u tukanaysid, Alla raalli ka yahay? Macaan ma dareyntaa? Ma dhegaysatay hooyadaada Caaisha radia allahu canha markuu ka sheekeynaya wiilka habaryarta ay u tahay, uu subax kasta intuu soo maro uu salaami jiro habaryartiisa, markaa suuqa uu aadayey, saakayba wuu soo maray, waa nebiga bacdigii sala allahu alayh wasalam, salaad ayadoo ku jirtuu u yimid, aqrinayso Ilaahay aayaddiisa subxaanahu wa tacaala, weliba iyadoo oynayso. Maxay aqrinaysaa? Waxay aqrinaysaa: innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Wuu sugay, wuu sugay, wuu daahsaday, wuu sugi waayey, wuu iska tegey, wuu iska yidhi markaad soo suuqaysato ku soo noqo. Suuqii uu aaday, danihiisuu soo dhammaystay, siduu rabo u socday, wuu soo noqday, weli rakcadii ku jirtaa Aayaddiyay isla aayaddiyay aqrinaysaa radia Allahu canha, indhaheeda ilmaa ka da'ayaan. Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Allahu akbar, Allahu akbar. Madrasaday ka soo baxday, axibatii fillah. Moxamed agtiisa kuma khasaarin gabadhaa da'da yarayd marka la geynaya guriga Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Nuuray ka qaadatay. Anagoo kale ma nihin oo khaafiliinta ah, anagoo kale ma nihin intaa la eg dad waaweyn ah, xataa aan xishoonaynin, axibatii fillah, aan ixtiraamaynin Ilaahay kalaamkiisa iyo rasuulkiisii kalaamkiisa. Yaa Allah, sidee Alla noo doorana haddaan nahay kuwa qalbigooda noocan uu yahay, qaabkoodii noocan uu yahay, aan cajibgelinaynin ilaa mandar ama muuqaal adduun maahane? Laa laa, ukhtii wa akhi, yaysan noqonin nolosheena midaan ku khasaarno, ku khamaarno, aan noqon kuwan Alla ammaanayo aman huwa qaanitun, bal ruux asiguba adeecid badan. Goormaa? Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa Alla adeecid badan. Ka waramuu leeya Ilaahay, aman huwa qaanitun aanaa alleyl. Muxuu hayaa? Muxuu sameeyaa? Saajidan wa qaa'ima, xaal uu yahay ku sujuudsan ama ku uu taagan yahay. Sujuud iyo istaaguu ku jiraa, waa labada ugu qiimaha badan salaad. Sujuud istaagoo la dheereeyo iyo sujuudoo la dheereeyo, Alla markaad ugu dhowdahayna uu yahay. Maxaa sujuudda iyo rukuucda ama istaagga saacadda habeenka saacadihiisa ka mid ah ay ku falayaan? Dantoodii maxay tahay? Bal qiimaha dhegaysta. Alla wuxuu yidhi yaxdaru alaakhira, aakhiray ka digtoon yihiin. Ma aakhira waxaa looga digtoonaadaa Ilaahayo sujuud iyo rukuuc iyo istaag? Haa, axibatii fillah, Allah wuxuuna barayaa si caqli ku jiro sida asiga lasaga badbaadiyo, aakhiradiisii khatarteeda lasaga badbaadiyo. Laakiin aaway coqoladii? Way tegeen, ciiday ka hoos mareen. Anagiyaan harnay ee buunshada ah, qiimaha aanan lahayn, aan dareen lahayn, aan wax fahmaynin, lagu dhega hadlaya, aan qiimaha macnahooda fahmaynin. Axibatii fillah, yaxdaru alaakhira, aakhiray ka digtoon yihiin. Wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigiisa naxariistooday rajaynayaan, ay quud daraynayaan, Alla inuu u naxariistay rabaan, aakhira uu badbaadiyo. Markaasaa wuxuu leeyahay Rabbi, maxaa lagu gaaraa aqoon? Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Ma siman yihiin kuwa wax yaqaano, Ilaahay diinkiisa yaqaano, cilmi naafica haysta, waladiina laa yaclamuun, iyo kuwan waxba garanaynin, aan rabin inay wax gartaan? Ma siman yihiin? Jawaabta adigaa lagu dhaafay, micnaheeduna wuu cad yahay, ma sinna weyn Ilaahayo. Laakiin Alla wuxuu ku soo gabagabeeyey inamaa yatadakkaru ulul albaab. Cid kale ma waantoonto, cid kale waanada ma qaadato, Alla ma xusuusato, ilaa ulul albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ah maahane. Marka axibatii, meeshaana lagu kala baxay, haddaad caaqil tahay iyo haddaydan caaqil ahayn. Alla wuxuu yidhi, Alla waxaa xusa ee garta, Alla xusuusta ulul albaab, kuwa caqliyada u saaxiib ah. Alla waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo kuwa caqliyada u saaxiibka ah. Bismi illah, alxamdu lilah, walthanaa'u lilah, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali walikraam, allahuma طahir qalbii min alnifaaq waxasin farjii min alfawaaxish. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahayئ lana min amrina rashada. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وعملا يقربنا إلى حبك. اللهم حول حالنا إلى أحسن حال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إلهي وإيمان كان نور دميستر، إلهي وإيمان كامل نسي، akhlaaqdeena wanaaji. Ilaahay cudurka qalbiga nooga jiro naga qaad. Ilaahayow adigaan maskiin kuu nahay, adigaan faqiir kuu nahay, adigaan kuu baahan nahay. Wallaahi haddaadan adiga noo garanin ma helayno. Ilaahayow nimcada iimaanka Allahyow nasiib, saad adduun noo siisay, saad nooga dhigtay kuwa nool la arsaaqayo, Ilaahayow naga yeel kuwa iimaan aad ku arsaaqdo oo berito jannadaada saa ugu sheekayso. Ilaahayow masaakiin daciifa aan awood u lahayn cadaabtaada iyo ciqaabtaada iyo caradaadaan nahay.
Allow naartaada naga badbaadi. Ilaahay jannadaada ehel nooga dhig. Ilaahay dembigeena iyo kan waalidkeena iyo kan walaalaheena iyo kan mucallimiinteena iyo kan culammadeena dhammaan dhaaf. Ilaahay owlaadeena wanaaji. Ilaahay haweenkeena wanaaji. Ilaahay raggeena wanaaji. Ilaahay ka yeel kuwa adiga ku jecel, ku caabudaya daa'iman, danahoodii uu yahay adiga say raali kuu geliyaan. Allahyow noo naxariiso. Ilaahayow caawa noo naxariiso. Naga yeel kuwa abadan dib damba aydan ugu caroonin. Ilaahayow noo kaalmey. Ilaahayow nagu xiriiri nabigaaga sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, na waafaji acmaashoodina kuwa ay jecel yihiin aniguna aan jecelnahay naga dhig. Allah yow adiga wax bal kastaba gacantaada ay ku jiraan, naxariistaadan ku weydiisanaynaa caawa. Ilaahayow naxariistaadan ku weydiisanaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Rabbi subxaanahu watacaala ha kula soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kula soo saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariista rabbi janno Allah kaa waraabiyo. Allah subxaanahu watacaala gurigaa mawadatan waraxma Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu dhex dhigo. Allah subxaanahu watacaala maalinaad maanta kaga baahi badan tahay miisaanka xasanaadka Allah ha kugu kordhiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu kordhiyo. Allah subxaanahu watacaala ha kugu kordhiyo. Anagana kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii muxaadaradaasi kuwaana qaata Allah ha inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa naftoodii ka adkaada Allah subxaanahu watacaala ha inagu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu daro. Jazaaka Allahu Sheekh Xuseen wa axsana Allahu ilayk. Sheekha Allah ha inoo.